Maanta oo kale 30 sano ka hor, bishii Abriil 27-keedii 1994-kii, kadib qarniyo badan oo caddaanku ay maamulka hayeen, dadka madowga ah ee Koonfur Afrika waxay codeeyeen doorashooyinka guud markii ugu horreysay. Tani waxay calaamad u ahayd in si rasmi ah loo soo afjaray xukunkii midab takoorka. Maalmo kadib markii Nelson Mandela loo dhaariyey madaxweynihii ugu horreeyey ee madow ah. Haddaba 30 sano kadib, maxaa iska beddelay xaalka Koonfur Afrika? Tan iyo markii ay yimaadeen dadka caddaanka ah ee Dutch-ka ah ee reer Netherland sannadihii 1600 iyo guumaystayaashii Ingiriiska ee yimid sannadihii 1700 ilaa 1800, Koonfur Afrika waxaa ka bilowday mashruuc lagu takoorayo iyo dhaqamo kala soocid oo nidaamsan. Waxay ahayd 1948-kii markii uu si rasmi ah u hirgalay midab takoorku, xilligaasi oo dhaqannadii cunsuriyadeed laga dhigay kuwo sharci ah, kuwaasi oo dadka u kala saaraya heerar kala sarreeya oo ku dhisan midabkooga maqaarka, taasi oo caddaanka ka dhigaysa tirada yar ee ugu meeqaamka sarreeya, iyada oo ay dhammaan ummadaha kale sida dadkii madowga ee dhaladka ahaa, dadka kale ee jinsiyadaha kala duwan ee aan caddaanka ahayn aan madowgana ahayn oo u badan Eeshiyaanka, iyo faracii Hindida ee halkaasi ku tarantay ee ay dhaleen shaqaalihii hore ee Hindida ee South Africa ku tafiirmay, iyo dhammaan ummadihii kale laga soocay, kuwaasi oo dhammaantood laga dhigay kuwo hoos taga caddaanka. Waddadii Koonfur Afrika ee xorriyaddu waxay ahayd mid dheer oo uu dhiig badan ku daatay. Waxay galaafatay nolosha kumanaan qof oo u dhaqdhaqaaqa xuquuqda madowga iyo arday, kuwaasi oo ku dhiiraday inay ka biyadiidaan isir nacaybka iyo takoorka, waxayna cod dheer iyo aamusnaan labadaba ku muujiyeen dareenkooda xorriyadoonka. Raadadkii dhibaatooyinkii waayadaasi loo geystay ayaa weli ah kuwo xanuun badan oo muuqda. Dadka madowga ah ee Koonfur Afrika ayaa 81% ka ah tirada dadka waddanka Koonfur Afrika oo ah 60 milyan oo qof. Dadka madowga ah ee Koonfur Afrika, iyaga oo la nool mahadhooyinka dhaawacyadii loo geystay iyo sinaan la'aantii soo jirtay muddada dheer, haddana waxaa u sii dheer bulshooyinka madowga ah in uu aafeeyey faqriga baahsan ee dalkaasi. Haddaba waa tan sida uu u dhacay midab takoorku, sida uu ku burburay, iyo waxa iska beddelay Koonfur Afrika kadib midab takoorkii. Haddaba muxuu ahaa midab takoorku? Xisbiga Afrikaner National Party waxa uu si rasmi ah u hirgeliyey siyaasadda midab takoorka dowladda Koonfur Afrika sannadkii 1948-kii. Dadka caddaanka tirada yar ee talada haya waxay isku aqoonsadeen kuwa ugu sarreeya inta kale oo ay u taliyaan bulsho ahaan iyo deegaan ahaanba. Waxay si xoog leh u kala sooceen jinsiyadaha kala duwan ee dadka Koonfur Afrika, iyadoo loo kala saaray qaybo kala duwan sida caddaanka, Hindida iyo madowga, iyo weliba sida oo kale midab kale oo dhexdhexaad ah oo u badan Eeshiyaan. Waxaa lagu qasbay inay si gooni gooni ah u noolaadaan sinaan la'aan, lamana oggolayn inay kooxiba kooxda kale ku milanto ama ay soo dhex gasho. Siyaasadda xisbiga NP ayaa si gaara u wiiqay dadka madowga ah ee aqlabiyadda ka ahaa dalka Koonfur Afrika. Waxaa la geliyey cagta hoosteeda. Sharciyadu waxay xadidayeen dhaqdhaqaaqooda, waxayna ku qasbeen in cadaadis lagu saaro inay ku noolaadaan dhul aad u yar. Meelaha loo oggolaaday guud ahaan inay degaan waxay ahayd dhulka saboolka ah ee aan khayraadka lahayn, gaar ahaan dhulka miyiga iyo tuulooyinka ku yaalla duleedka magaalooyinka. Waxaa la dejiyey goobo isku raran ah, guryo aad u cidhiidhiya, gaar ahaan jiingado aan lahayn wax qorshe ah, oo sida oo kale adeegyadu ay ku yar yihiin ama gebi ahaanba aan lahayn adeegyada asaasiga ah ee dowladeed. Dhanka kale, dadka tirada yar ee caddaanka ahi waxay gurteen dhammaan faa'iidooyinkii dhaqaale ee dahabka iyo dheemanka, iyaga oo ku shaqaysanaya dadka aan caddaanka ahayn weliba mushahar la'aan, maadaama oo ay qaateen dhulkii khayraadka lahaa iyo adeegyadii bulshadaba. Midab kala sooca ayaa sida oo kale saameeyey dadka Hindida ah oo markii hore loo keenay dalka Koonfur Afrika, maadaama oo ay ahaayeen xoogsato ka shaqaysta halkaasi, markii dambena u badnaa ganacsato, iyo dadka ka soo jeeda qoomiyadaha kala duwan ee kale ee lagu magacaabo bulshooyinka midabada kala duwan, kuwaasi oo la kulmay takoorid iyo tacadiye ka heer hooseeya Afrikaanka kale ee madow. Kadib markii uu xisbigii talada hayay hirgeliyey shuruucda midab kala sooca, waxaa jiray sharciyo la dhaqangeliyey. Haddaba maxay ahaayeen sharciyada midab takoorku? Midab takoorka waxaa lagu dhaqangeliyey nidaam shuruuc adag ah, nidaamkan oo wax walba ku ilaalinaya meeshiisa. Waxaa jiray sharciyo qeexaya guryaha iyo qoondaynta shaqooyinka, iyo sharciyo ka hadlaya heerarka nolol maalmeedka, sida kala soocidda jinsiyadeed ee adeegyada dadweynaha. Qaar ka mid ah sharciyada ugu muhiimsanna waxay ahaayeen sharciga deegaamaynta oo qeexaya meesha ay bulsho weliba ku noolaan karto ama ay xaq u leedahay inay ku noolaato, oo loo yaqaano xeerka aagagga. Xeerka waxbarashada oo qeexaya waxyaabaha ay baran karaan bulshooyinka kala duwan sida caddaanka, Hindida iyo Afrikaanka kale ee madow, oo loo yaqaano sharciga waxbarashada Bantu, iyo sida oo kale sharciga guurka oo qeexaya Cid waliba cidda ay guursan karaan, oo sida oo kale loo yaqaanay sharciga anshaxumada. Haddaba sharciga koowaad ee qeexaya meesha ay bulsho weliba ku noolaan karto, maadaama oo dadka si sharciya loo kala soocay iyada oo lagu salaynayo jinsiyadaha, waxaa loo qoondeeyey meelo gaara oo ay ku noolaadaan oo ay ka shaqaysan karaan. Sharcigu wuxuu ku qasbay dadka aan caddaanka ahayn inay degaan meelo ka fogfog magaalooyinka horumaray, gaar ahaan dadka madowga ah. Waxaa la dejiyey daafaha cidhifyada ee ka fog xarumaha adeegyada dadweynaha. Laga soo bilaabo dabayaaqadii 1950-meeyadii, ilaa 3.5 milyan oo dadka madowga Koonfur Afrika ah ayaa lagu qasbay inay ka guuraan magaalooyinka waaweyn. Ilaa 70% dadweynaha ayaa lagu ururiyey keliya 13% ka mid ah dhulka wax soo saarka leh ee dalka. Dadkii sharciga ka hor yimid ee diiday inay guuraan ayaa si qasaba guryahooda lagu dumin jiray, mararka qaarkoodna xabsiyada ayaa lagu guri jiray. Dadka madowga ah, gaar ahaana raggii ka shaqayn jiray magaalooyinka, maadaama ay yihiin shaqaale raqiis ah, waxaa laga rabay inay qaataan buug tilmaamaya ama astaamo muujinaya meelaha loo ogol yahay inay geli karaan ama ay ka shaqayn karaan inta ay leeg tahay. Marka loo eego sharcigan, adeegyada kala duwan sida gaadiidka dadweynaha, jardiinooyinka, xeebaha, tiyaatarada, maqaayadaha iyo adeegyada kale ayaa loo kala soocay isir ahaan. Calaamadaha muujinaya in goob gaara loo ogol yahay inay keliya geli karaan dadka caddaanka ah ama dadka dhaladka ah ayaa wax caadiya ka noqday goobaha dadweynaha, oo meelaha qaarkood markay arkaan calaamadaha ku yaalla waxay muujinaysay inaanay geli karin dadka madowga ah ama dadka kale ee aan caddaanka ahayn. Sharciga waxbarashadu wuxuu ka mid ahaa sharciyada midabta koorku, waxaanu qeexayay kala soocidda dugsiyada oo ay ka mid tahay dejinta heerar waxbarasho oo kala duwan oo loo dejiyey jinsiyadaha kala duwan ee dalka Koonfur Afrika. Dugsiyada caddaanka ahi waxay ahaayeen kuwa ugu tayada iyo agabka wanaagsan. Dugsiyada dadka midabkoogu caddaanka xigo iyo kuwa Hindida ahina waxay ahaayeen kuwo dhexdhexaad ah, halka Afrikaanka kale ee madow si ula kaca loo siin jiray waxbarasho aad u hooseysa, gaar ahaanna midda loogu talagalay in loogu diyaariyo shaqooyinka gacanta iyo shaqooyinka kale ee aadka u hooseeya. Sharci mar dambe lagu kordhiyey qeybta waxbarashada ayaa sida oo kale kala saarayay waxbarashada sare ee jaamacadaha. Jaamacadaha qaar ayaa ardayda aan caddaanka ahayn loo oggolaaday inay wax ka baran karaan, balse waxaa loo oggolaaday mid heerkeedu xadidan yahay, maadaama saraakiisha midabta koorku ay damacsanaayeen in si badheedha ay hoos ugu dhigaan aqoonta dadka madowga ah. Kharashaadka ku baxa hay'adaha dowladda ee u adeega dadka caddaanka ah ayaa aad uga sarreeyey kuwa kale ee aan caddaanka ahayn. Sharciga guurka ayaa sida oo kale isaguna ahaa mid aad u xasaasiya. Shuruucda anshaxumada ayaa loo yaqaanay, iyada oo guurka u dhexeeya dadka caddaanka ah iyo kuwa madowga ah ay horeba sharci darro uga ahayd dalka Koonfur Afrika. Sharci la ansixiyey 1927-kii, gaar ahaan nuqulkiisa wax laga beddelay, wuxuu dembi ka dhigay guurka iyo xidhiidhka hoose ee u dhexeeya dadka caddaanka ah iyo dhammaan kooxaha kale. Haddaba sidee ayuu ku burburay midabta koorku, amase goorma ayay ahayd dhammaadkii midabta koorku? Ka hor intii uusan ugu dambayn midabta koorku dhicin, waxaa la saaray cadaadis weyn, sida iska caabintii Afrikaanka madow ee ka jirtay Koonfur Afrika oo sii xoogaysatay, ururada siyaasadda sida xisbigii African National Congress ee ANC oo uu xilligaasi hogaaminayay Nelson Mandela iyo Pan Africanism Congress oo loo yaqaanay PAC ayaa kiciyey dadweynaha. Waxay abaabuleen mudaharaadyo nabdoon iyo kuwo ay rabshada ka dhasheen. Dhaqdhaqaaqyada ayaa sababay weerarro lagu hoobtay oo ay qaaday dowladdii midabta koorka ee ay caddaanku hogaaminayeen. Arrintan dunidu kumay baraarugsanayn intii hore, balse markii 21-kii bishii Maarj 1960-kii saraakiisha booliiska midabta koorku ay rasaas ku fureen ilaa 7000 oo qof oo madow ah oo ku mudaharaadayay ansixinta sharci kale, halkaasoo ay ku dileen 69 qof, 180 kalena ay ku dhaawaceen, dhacdo ilaa haatan loo yaqaano xasuuqii Sharpeville, ayay dunidu ku baraarugtay waxa ka socda Koonfur Afrika. Dhawaq iyo cambaarayn caalamiya ayaa ka timid Qaramada Midoobay. Xataa markii Nelson Mandela la xidhay, dhaqdhaqaaqyada xoreynta ee xisbigii ANC iyo kuwo kale oo la mida waxaa mamnuucay dowladdii midabta koorka. Dilkii 1976-kii ee boqolaal arday oo ka mudaharaadayay in si qasaba loogu shaqaysto Afrikaaniiska madow waxay mar kale indhaha caalamka ku soo jeedisay midabta koorka. 6dii bishii Juun ee sannadkaas weli waxay ku beegan tahay maalinta Midowga Afrika ee loo yaqaano Maalinta Carruurta Afrika, iyada oo lagu xusayo dadkii lagu dilay kacdoonkii maalintaas. Intaa kadib waxaa sii socday kacdoonkii, adduunka oo dhan ayaa ku soo wada jeestay. Koonfur Afrika waxay noqotay dal go'doon ah, maadaama oo lagu soo rogay cunaqabateyno dhaqaale oo badan laga soo bilaabo xayiraaddii ganacsiga ee Jamaica 1959-kii. Dalka waxaa laga mamnuucay ciyaaraha isboortiga. Sida oo kale sagaashameeyadii madaxweynihii xukunka hayay waxaa lagu qasbay Inuu sii daayo Nelson Mandela oo uu bilaabo wadaxaajood ku saabsan kala guur dimuquraadi ah. Intaasi kadib waxaa la soo afjaray hannaankii midab kala sooca ee muddada ka jiray dalka Koonfur Afrika. Haddaba maxaa isbedelay tan iyo midabta koorkii kadib? Sharci ahaan iyo siyaasad ahaan wax badan ayaa iska bedelay Koonfur Afrika, iyada oo dadka jinsiyadaha kala duwan ay hadda xor yihiin oo ay u siman yihiin sharciga. Qof kastaana waxa uu xor u yahay inuu u noolaado sida uu doono, inuu ka shaqeeyo oo uu wax ka barto meel kasta oo ka mid ah gudaha dalka. Dadkuna waxay xor u yihiin inay isdhex galaan oo ay isguursadaan caddaanka iyo madowguba. Dadka madowga ah ee Koonfur Afrika ayaa 30kii sano ee lasoo dhaafay si dimuquraadi ah uga talinayay xisbiga ANC ee talada haya, marka la barbar dhigo xilligii midabta koorka oo xitaa ay sharci darro ahayd in qofka madowga ahi uu codeeyo. Inkasta oo guul la taaban karo laga gaadhay, haddana weli waxaa jira dhaxalkii midabta koorka dhaqaale ahaan iyo deegaan ahaanba, taasi oo gacan ka geysatay in dalkan Koonfur Afrika uu ka mid yahay dalalka ugu sinaanta yar adduunka. Kadib markii uu burburay midabta koorku, dugsiyada caddaanka ee taariikh ahaan lahaa adeegyada wanaagsan iyo macallimiinta aadka u aqoonta sarreysa, waxaa lagu soo daray carruur madow ah oo ka soo jeeda deegaanada madowga, halkaasi oo iskuullada dowladdu ay ahaayeen xilliyadii midabta koorka kuwo aan si fiican loo maalgelin oo aanay iskuulladu lahayn adeegyada asaasiga ah. Ardaydaasi waxay dhibaato kala kulmeen la qabsiga iyo cunsuriyadeyn. Marka loo eego warbixinta Amnesty International ay soo saartay sanadkii 2020kii, ku dhowaad saddex meelood oo laba meelood may lahayn adeegyada asaasiga. Waxaa jira dhibaatooyin joogto ah oo dhanka gaadiidka ardaydan madowga ah lagu geeyo dugsiyada ay hore u lahaan jireen kuwa caddaanka ah oo keliya, kadib markii lagu soo daray ardayda danyarta ah iyo kuwa reer miyiga ah ee ka soo jeeda dadka kale ee Afrikaanka madow. Maadaama oo adeegyadaasi ay yihiin kuwo aad u kala fog oo aan si fudud loola qabsan karin, ardaydu waxa kale oo ay ka cawdeen cunsurinimo ka jirta dugsiyada caddaanku ay lahaan jireen ee hore looga soocay dadka kale, kuwaasi oo laga aaminsan yahay inay ka sarreeyaan bulshada kale ee Koonfur Afrika. Weli waxaa jirta sinaan la'aan dhanka shaqada ah iyo shaqo la'aan baahsan, haddana madowga ayaa haya xukunka ugu sarreeya ee dalka. Inkasta oo dadka midowga ah ee Koonfur Afrika aanay hadda ku koobnayn miyiga iyo magaalooyinka cidhifyada, haddana qaar badan ayaa weli ku nool deegaano leh adeegyo xadidan. Tusaale ahaan, Cape Town oo mar ahaan jirtay magaalada ay caddaanku ugu badan yihiin, dadka madowga ah ee Koonfur Afrika waxay kordheen 25% sanadkii 1996kii ilaa 43% ayay gaadheen sanadkii 2016kii, sida ay sheegtay xarunta lagu magacaabo City Sustainability. Dhanka kale, dhulal badan oo miyiga ah oo markii hore lagu qasbay dadka madowga ahi inay degaan ayaa weli ku sii jira inay la kulmaan heerar shaqo oo aad u hooseeya marka la eego dhanka dhaqaalaha. Inkasta oo dhaqaalaha dalka Koonfur Afrika uu koray dhammaadkii midabta koorka iyo dhammaadkii cunaqabatayntii caalamiga ahayd, qoysaska Koonfur Afrika, gaar ahaana dadka madowgu, waxay helaan qayb ka yar dadka kale oo ka mid ah kheyraadka dalka. 10kii sane ee ugu horreeyey kadib midabta koorka ee uu hogaaminayay xisbiga ANC, wax soo saarka guud ee gudaha dalka Koonfur Afrika wuxuu ka kacay 153 bilyan oo dollar sanadkii 1994kii ilaa uu gaadhay 458 bilyan oo dollar sanadkii 2011kii, sida uu sheegay Bangiga Adduunku. Inkasta oo uu dalkan hadheeyey musuq iyo waxqabad la'aanta dowladdu, sanadkii 2022kii Bangiga Adduunku wuxuu u aqoonsaday dalka Koonfur Afrika inuu yahay waddanka ugu sinaanta badan adduunka marka la eego dhinaca jinsiyadaha. Inkasta oo dabaqyada nolosha ee aadka u kala sarreeya laga dhaxlay midabta koorkii, waxaa gebi ahaanba maqan dabaqada dhexe ee nolosha. Qiyaastii 10% ka mida dadweynaha ayaa gacanta ku haya 80% hantida dalkan. Cilmi baadhayaal ka socda Jaamacadda de Vigo ee dalka Spain ayaa sanadkii 2014kii shaaciyey in celcelis ahaan dakhliga bishii soo gala qoyska midowga ahi uu ahaa $552 marka la barbar dhigo qoysaska caddaanka ah oo uu ahaa $6,158. Halkaasina ay ka muuqato farqi aad u weyn oo u dhexeeya. Waxay leeyihiin waxaan jirin dabaqada dhexe ee nolosha, dadkuna waxay u qaybsan yihiin dabaqad aad u hooseysa oo sagxadda ah iyo dabaqad aad u sarreysa oo nolosha heer sare ka gaadhay. Inkasta oo dhaqaale xumada jirta ay cadaadis xoog la saarayso xisbiga talada haya ee ANC oo la filaya inuu waayo taageero badan doorashada soo socota ee bisha May, waxaa laga yaabaa inuu halkaasi ku waayo aqlabiyadda baarlamaanka tan iyo sanadkii 1994kii.